Galabta war dhiilada baa soo dhacay. Wuxuu ka yimi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka aad lahaydeen gacal baynu nahay oo xidid baynu nahay ayuu ka yimi. Baagabya wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, naafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegadkiiyo nabarradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haru shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta. Ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee goondhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqulka shaydaanka, nabiibshuhu warkuu sheegayo buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye, dhulkoo nabada weer la ysku noco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. Beeshaa Ciisaynu walaalaa nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii beddelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiye dowladnimada ka ilaaliyey, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Wuxuu galabta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, dadka la xasuuqayo ee Ciise ee lagu soo duulay waan u hiilinayaa. Macnaha awal dagaalkii inta yar aanu ku arkaynay Somaliland o dhan maanta way aragtay inu Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka wado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Beryahan waxaan isyaa daawun bal miidhiyaha muddo ka naso, weli raggii nasin lahaa baanan hayn. Qoladii dhaqanku madaxay geedka kula joogtaa, kula jirtaa sidii geed, sidii gaadhi la baarkin gareeyeyo waxaa gantaalayna ka soo dhacaya wax mar qura wax rida baanu kalaana. Marka markuu mikrofoonku igu bato waxaan haddaa muddaha ka naso. Qoladan reer Manchester caawa anigoo daalanba oo ka imi London waxay igu khasbeen inaan caawa haddana ka soo qayb galo halka kan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay reer Manchester caawa dadkoodii mudanka ahaa iyo mahuraanka inay halkan joogaan. Waxaana filayaa xafladaha u ballaadhan ee lagu qabso Ingiriiska inay tani qayb ka mid tahay, kuwii ugu dadka badnaa ay tahay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Aniga iyo oday la yidhaahdo Aadan Soomaali, beriga hore Aadan Sawaaxili la odhan jiray, laakiin hadda wuu ka tegey Sawaaxiliginimada, Soomaali buu noqday, baa xaggaa iyo Shafiil idinka soo kicitinay. Waxaan u malaynayaa hadalka maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego. Galabta war dhiilada baa soo dhacay. Wuxuu ka yimi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka aad lahaydeen gacal baynu nahay oo xidid baynu nahay ayuu ka yimi. Waxaynu ognahay fidmadaas gobolka Salal ka taagan iyo Awdal inuu isagu ka markhaati ahaa, isagu inuu cidda waday ahaa baa wada ogtihiin. Maalintuu bilaabay hadda la yidhahdo waxbaa fooste la isku riixaayo, uu soo riixay odayaasha masaakiinta ah ee gandaha la yidhaahdo ee wadaadka yaree Ciise horjoogaha u yahay uu ka soo dhaqaajiyey meel nabdoon oo Dirir Dhabe la yidhaahdo. Anuu maalintiiba waa anigii hadlay, waxay war bahasha dagaalka Ismaaciil Cumar Geellaa wada.
Wareerkaa Samaroon waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay, gacan ha la siiyaa, dheg layma dhigin. Hadda waxaad mooddaa dadkii inuu isoo gaadhayo. Wuxuu galabta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, dadka la xasuuqayo ee Ciise ee lagu soo duulay waan u hiilinayaa. Macnaha awal dagaalkii inta yar aanu ku arkaynay, Somaliland o dhan maanta way aragtay inuu Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka wado, inuu dhiigga wado, inuu dhagarta wado. Maataa la laayuu yidhi. Waxaan doonaynaa inaynu cid walba u sheegno, Ilaah baan idinku dhaarshiye, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee gondhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroon, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu laayay oo lagu gowracay. Marka waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka hadduu daalim yahayna u hiili baa leeyihi, haddii la dulmiyayana u hiili. Hadduu daalim yahay, rasuulkaa la weydiiya saan ugu hiilina, wuxuu gacanta ka qabo hadduu wax dulmiyayo. Innagu waxaan leenahay, Samaroon hadday wax dulmayso, innagaa gacantoodii ah. Waynu qabannay, xukuumaddu way tagtay, waxay tidhi hub ma ogolin. Hubkii yaa qaatay? Beeshaa Ciiseynu walaalaa nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii bedelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiye dowladnimada ka ilaaliyey, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Waxaan leenahay, Ciise walaalahayagaa tihiin. Ciisaha Somaliland cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin. Annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay, idinka iyo Samaroonba Ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay. Deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay. Xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynaya, safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeday aynu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka badheeday, Samaroon iyo Somaliland ma garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladdaa haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay, nin la odhan jiray Saalax Malay diray oo gabyo ahaa baa gabya wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, naafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegaskiiyo nabarradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haru shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta. Waxaan leenahay, nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqulka shaydaanka, nabiibshuhu warkuu sheegayo, Buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye. Dhulkoo nabada weer la isku noco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa kusoo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.